Faarax Macalin oo ah ku-xigeenka xisbiga Wiper ee isbahaysiga mucaaradka ee NASA waxa uu u taagan yahay kursiga baarlamaaneed ee Gaarisa Township. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto ayuu ugu baaqayaa in ay qayb lixaadle ka qaataan olole dhaqaalo loogu ururinayo doorashada haliyey, siyaasi iyo mufakir Soomaaliyeed, Honorable Faarax Macalin. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Codkaagu waxa uu horseed u noqon karaa in halyey Faarax Macalin uu golayaasha caalamiga ka difaaco sumcadda, karaamada, qabka iyo jiritaanka qowmiyadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali meel alla meeshii ay joogto adduunka, qaran kastoo ay ka tirsan tahay. Anigu waxaan ahay Faarax Macalin. Waxaan u ahay musharax kursiga baarlamaanka magaalada Gaaris oo la yidhaahda Township constituency. Waxaan idiga codsanayaa in doorashada NATO hadda ay ka hartay muddo yar oo bil on dhan aad garab isiisaan oo aad ii hilisaan. Soomaaliyey, Soomaaliya waxay ku mahmahdaa "Jirkiis lahaya jiradka kama qosla." Idinkana maantaan idiga baahanahay wax kastoo nin kastoo awoodi karo, ha yaraato ha badnaato, akoomada NATO hoosta ku qoran ood arki doontaan inaad taageerada caynkaasoo kale aad igu soo dirtaan. Insha Allah guushana waynu helaynaa. Ha gaadha ha gaadhana, sharafta Soomaaliyeed meel alla meesha adduunka kaga nool yihiin way soo noqon doontaa.
Taageeradaadu waa guusheenna. Taageeradaada waxaad ku soo diri kartaa akownada shaashadda idinka muuqda.